Maanta waxaan mar labaad aan adkaynaynaa ama aan ummadda reer Somaliland u bayaaminaynaa in maalintii 18-ka May, oo maalin aad inoogu qiimo badana, ay ku hagaagtay maalin Jimco oo maalmaha Ilaahay karaameeya iyo bishii soon oo bilowa. Sidaa darteed waxaan la isla gartay markii dhan walba tala laga rogay, iyadoo mas-uuliyadda mar walba ummadda aynay ka dhexaynin oo mas-uuliyaddu ay saaran tahay kolba xukuumadda talada haysaa, wixii maaragtay duruufi laga maalin waayey iyadoo taladeeda leedahay. Waxaa la isla gartay in maalintii la maritaanka aan muujinayno shucuurteenna, ciidamo qaran oo kala duwan, maaragtay shaqaalaha, shaqaale weynaha, ardayda, maxaa yadeen, ururada maaragtay bulshada kala duwan, maadaama maritaankaasi mar walba uu yahay ka ugu muhiimsan ee maalinta muujiya shacaarka Somaliland ama maaragtay midnimada Somaliland iyo horumarka Somaliland ku tallaabsatay muddadaasi, inay yar adkaatay maadaama soonkii bilow yahay. Aan garanay in bisha laga dhigo 15-keeda dabaaldegii. Maalintii maalin la bedelay maahin, waxaa la soo guurinay keliya un dabaaldegii in hore loo soo dhigo, si maadaama ay maaragtay ay wuxuu bilow soon tahay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland in laynagu dhaga barjeeyo waxaan macna qiimo badan ku fadhiyin qiimahay Somaliland ugu fadhiday AD mina waad garanaysaan. Waxaan yani duruuf awgeed loo bedeli karna ma jirto. Waxaa la Ilaahay farad buu inoo sameeyo, shan salaadood baa Ilahay nagu farad yeelay. Maalinta makhrib iyadoo lagu jiro uu roobku qaadi waayo, uu roob mahigaan dhaco, waxay faradkii Ilaahay, wixii Ilaahay inoo fudeeyey oo diinta Islaamka iyadoo ah diin fudud maarata yusra, in la hore loo soo dhigo roobkaa darteed iyo nimcada Ilaahay habe maalintaa dejinayo, in isla makhribka la raaciyo salaadii cisho hore loo soo dhigo. Marka farad Ilaahay dejiyey baa hore loo soo dhigay. Kaan inagu dejisanayna duruuf awgeedana soo qadimano wax naga inoo diidayay ma jirto. Marka duruuftaa bilowga ku ah ee markii koowaad intaa muddada Somaliland usoo dabaaldegaysay 18-ka May ay ku beegantay soon ayaa maanta taa keentay. Waxaan se leeyahay xisbiyada mucaaridku inay mucaaradooda noqoto mid wax dhista ayaa looga baahan yahay, mid dalka kala qaybisa oo ummaddani kala firdhisa wakhtigeeda ma joogno. Doorasha iyo waxaynu kala jiidano wakhtigeeda wuu soo dhammaaday. Adduunyadu dimuqraadiyaddan aan qaadanay wax cusub mahe, wax aan adduunyada maaragtay kusoo dhaqmaysay muddo dheer, innagaas way nagu cusub tahay. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan muddada waxaan wax la kala jiidanayo ee nin walba maaragtay sida xalaasha in kursiga loo kala hel rabo, nin walba wuxuu rabo, nin xadka ka tallaabo si maaragtay dee si wanaagsan u hadlin, iyo nin waxa uu qabanayo uun sheegto oo tafaasiileeya. Haddayse mar dhammaato doorasho, ummaddu waxay ka shaqaysaa mucaarid maxaafidba si ummaddu ay u midoobi lahayd. Bil soona barakaysan oo inagu soo socotaa. Annagu hadda xukuumad ahaan waxaan ku dadaalaynaa mar walba madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inaan ummaddii reer Somaliland ee doorashada kala qaybisay aanu midayno. Diyaar baanu haynaa. Laakiinse walaalahayga weliba xisbiga Waddani ka koow yahay inay weli ka shaqeeyaan in ummadda si kala qaybsanaato oo maalinba meel aan waxba laga dayin wax ka daydo, oo maantana ay dhiin may wax ka raadiyaan oo yidhahdaan waxa qarannimadii waa meel laga dhacaya. Runtii xaasha, waa waxa afkooda ku xun. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan hadduu 18 May jecel yahay, yaa waxaa laga arki lahaa fagaarayaasha 18 May. Intaana waan garanayo, maalin keliyaan garanaya Cabdiraxmaan oo 18 May kaga qayb galay Somaliland. Marka dadkii 27 sano usoo dabaaldegayay ee 18 May dhibtii usoo maray la ogyahay, inuu maanta uga lex jecla badnaado yidhahdo 18 May baa la baabiinaya, waa nasiib darro, nasiib darro weyn weeyaan. Taasina waa markhaati madoon haddaad ku noqotaan taariikhda Somaliland. Anuu intaan weliba muddadan xilka 7 sano oo laga dabaaldegay muddadii Kulmiya teeramkiisii horahayay, waxaan garanayaa keliya Cabdiraxmaan hal 18 May uu ka joogay. Inta kale markay 2 cisho ka hadhan tahay ayuu inta badan bixi jiray, isagoo weliba ah hogaamiyihii dhanaa ama afhayeenkii maxaa ahaa golaha wakiilada ahaa oo ninkii labaad maarata saddexaad qaranka ahaa. Mar walba waxay dhacaysa inuu baxo. Marka isagoo anan maarata anoo qabaano markaa inuu maanta ka dayo mucaarado ka dayo, dee mucaarad waqtigeeda waxaan isleeyahay way soo dhammaatay. Ummadda reer Somaliland inay ku dhagax xaraanta maaha. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay maanta gacmaha isku qabsadaan, inay maaragtay magacooda iyo milgahooda meel sida gaadhay inay dareenkooda ku muujiyaan, maanta halkaa kasii qaadaan.
Annagoo ah guddidii qabanqaabada u diyaargarowga 18-ka Mey in aanu ogeysiino ama ku wacyigelinno bulshada reer Somaliland qaybaheeda kala duwan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay inagu soo aadan tahay maalintii qaaliga ahayd ee qarankan Somaliland uu gaarka isu taagay ama uu dib ula soo noqday xorriyaddiisii uu lumiyey 60-kii markii uu la midoobay dalka Soomaaliya la yidhaahdo. Maalintani runtii waa maalin qaali inagu ah, waa maalin qaran, waa maalin aynu ku helay qarannimada Somaliland quro reer Somalilandna oo aad u tiro badan oo naftooda u huray, qaar u dhaawacmay, qaar uba waashay. Waa runtii waa maalin ay la soo diristay Somaliland gebi inta ay la eg tahay agoomo hooyo asay qaaday iyo maxaan idhahdaaye runtii murugo iyo caydhnimo aad u fara badan. Waa maalintii laga bogsaday kaarkii iyo xanuunkii tirada badnaa. Waa maalintii aynu ilownay in aynu xorriyad la'aan aynu tirsanno inagoo qaran madax bannaana. Waa maalintii ay inoo suuro gashay inaynu waddankeenna wakhtigaynu doonno aynu dhex marno, saacaddaynu doonno aynu adeeganno, wakhtigaynu doonnona aynu seexanno. Waa maalintii Ilaahay uu inoo suuro geliyey inaynu noqonno qaran aayihiisa ka tashada. Waxaan idin xasuusinayaa Somaliland dadka aan maalintaa hanaqaadka ahayn ama aan dhalanin in ay tahay wakhtigii koowaad ee Somaliland ay ka hirgasho guri dabaqa oo ku yaala Hargeysa, Ceerigaabo, Boorame, Burco, Laascaanood iyo inta la midka ahi. Runtii waxaa suuro geliyey in intaas laga dhiso oo ay maanta ku yaalaan dabaqyada ugu dhaadheer Somaliland ama waddamada Geeska Afrika ama kuwa la midihii inay ku yaalaan. Waxaa suuro geliyey lasoo noqoshadii 18-kii May 1991-kii ay gooni isu taagtay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, inta noolna Ilaahay inuu u naxariisto. Waxaa runtii xusid mudan oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waxgaradkii iyo guurtidii, garaadadii iyo salaadiintii iyo boqorradii ka taliyey ee iyagu go'aankaa qaatay. Waxay ahayd maalin qaran, waa maalin aan qofna lagu dirqiyin. Sidaa darteed waxaan ogeysiinayaa dadweynaha inaanay ahayn maalin la liqi karo. Qoraxda baa la yidhi sacab laguma qariyo. 18-ka Mey waa maalin qarankan qaali ku ah, waa maalin aanu qofna dhayalsan karin, waa maalin aanu qofna qarin karin. Wuxuu yidhi qodow ma wixii wax kuugu jiraan baad qodaa buu yidhi ninkii, mise meel walba dadka waxyaabaha raqiiska ah ku wareegaalaysanaya. Waxaan leeyahay idinku waxa isu dhimina, waayo wuxuu yidhi findhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraan, xuskiisaaba xun buu yidhi. 18-ka Mey wax laga doono qadiyad mucaarad ama muxaafid way ka culus tahay oo way ka weyn tahay. Sidaa darteed haddaan ku soo noqdo tobigayga, waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaanba reer Somaliland inay qabsoonkii maalintii qaaliga ahayd fooda inagu soo hayso, taas oo aynu ku beegnay 15-ka Mey. Maalinta 15-ka Mey waxaa mari doona ciidamada qaranka, ardayda iskuullada iyo jaamacadaha, shaqaale weynaha, arrimaha bulshada ee kala duwan, sharaa'iga iyo kambaniyada. Waxaynu soo bandhigi doonaa shucuurteenna iyo quwadda ay Somaliland leedahay, horumarka ay ku tallaabsatay iyo habka ay wax u maamushay muddadii kuwa inala midka ahi ay dhagaha iyo suulasha ishaysteen ay isku xanibnaayeen. Runtii waxaad mooddaa wuxuu bartan qaadka lagu qaybiyey rooyar qalarkeeda sheeko ay ka qabanqaabiyeen bay la qotomaan duul. Qaar baa waxay ku warramayaan 18-kii Mey waa la bedelay. Waxaa isweydiin mudan, 18-ka Mey ma wax la bedeli karaabaa? Waa maya. Waa maalinta la suday calanka tawxiidka leh ee saddexda midab ka kooban ee ay Somaliland gaarka u yeelatay. Mana aha wax la bedelay iyo wax la bedeli doono iyo wax la bedeli karo midnaba ma aha. Balse waxaan jecelahay inaanu iftiimiyo walaaladayda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waa maalintii koowaad 27-kaa sannadood ee qaranka Somaliland uu madax bannaanida haystay ee ay isku soo beegmeen bisha Rabadaan ee barakaysan iyo maalinta sanad guuradii 18-ka Mey ee Somaliland qaaliga ku ahayd. Sidaa darteed, maadaama oo aynu nahay dad islaama, maadaama oo aynu nahay muwaadiniin, maadaama oo aynu u baahannahay inaynu shucuurteenna iyo dareenkeenna cabirno, waxaanu go'aansannay, anigoo ku hadlaya afka magaca guddida, in aanu u soo rarno 15-ka Mey Maadaama oo ay dadku sooman yihiin, ay tahay ayaamihii ugu horreeyey Rabadaan. Sida aad wada ogsoon tihiin, 10-ka casho ee Rabadaan ugu horreysa waa 10-ka uu qofku tareerinka ku jiro soonta, waana inta uu ugu nugul yahay. Waxaana la marayaa socod dheer. Waxaa soo baxaya hooyooyinka umulaha ah iyo kuwa uurka leh, waxaa soo baxaya carruurta yaryar, waxaa soo baxaya naafada, waxaa maraya dhallinyarada. Sidaa aawadeed, annagoo u tudhayna naxariis iyo kalgacayl badanna u qabnaa dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan, waxaanu go'aansannay 15-ka Mey in ay noqoto maalinta munaasabadda salaanta iyo maritaanka ciidamada qaranka iyo bulshada inteeda kala duwan, halka ay 18-ka Mey habeennimadeeduna ay ka noqon doonto xafladdii, khudbadihii iyo casho sharaf loogu talagalay in bulshada loogu sameeyo madaxtooyada. Waxaa sidoo kale aan iyaduna meesha ka maqnayn 15-ka Mey in loo samayn doono xus ballaadhan ummadaha aynu jaarka nahay iyo kuwa aynan jaarka ahaynba ee ka soo qaybgelaya maalinta sanad guurada 27aad ee Somaliland, oo habeennimadii iyadana madaxweynuhu qaabilaad uu ugu samayn doono qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaan runtii mar labaad uga digayaa dadka afkoodu uu bartay waxyaabaha aan bulshada dhegahoodu u wanaagsanayn inay ka waantoobaan oo ay ka xishoodaan. Wuxuu uhi Dibigaalow, aduuba kuududku kugu xun yahay. Nin doonaya inuu madaxweyne qarankan ka noqdo oo haddana kule qarankani ma jiro, waa wax laga xishoodo oo laga naxo. Runtii waxaan idin leeyahay, 18-ka Mey waa maalin aan la maydhi karin sida dahabka oo kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. In allaale inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba waxaan leeyahay, igula ciida sannadan iyo sanooyinka ka dambeeyaba nabadqab, caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 27aad.
18-ka May, insha Allah, maadaama ay Rabadaan tahay, maadaama ay Jimco iyana tahay ku beegan tahay, maadaama ay waqti cibaado inaga soo gashay, munaasabadaheenii kale oo inoo caadada ahaa waxaanu ku bedelay oo iyana ama habeenkaa aanu ku bedelay in afur loo sameeyo ama raashin qaybin dadka masaakiinta ah oo taagta yar, hadday kuwa cusbitaalla ku jira yihiin, hadday kuwa xabsi kuwa jeelasha ku jira yihiin, hadday kuwa xarumaha lagu daryeelo lagu dadka dhimirka oo kale lagu daryeelo kuwa ku jira yihiin, dadka inaynu saaro focuska oo culayska iyo baahida ay qabaan la qaybsano. Maalintaas waa maalin cibaado. Waxyaalihii kale oo aynu qabsan jiray waxaanu ku bedelaynaa cibaado iyo sadaqo iyo insha Allah duco inaynu kasbano saayida. Qaran dowlad cusub baynu nahay, 4 bilood bay dowladdu jirtaa, inay la kowsato duco iyo allabari iyo insha Allah dadka masaakiinta oo laga farxiyo.